Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamij cajiiba ayaan idin wadaa,
Heshiisa.
barnaamij cajiiba ayaan idin wadaa. Haa, waana hubaa marka aad daawataan inaad la istacajabi doontaan. Waa qareenkii u doodayay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacan ku-dhiglihii ka dambeysay dilka Saabiriin. Haddaba qareenku kiis kale oo halisa oo weliba ka daran kii Hodan ayuu maanta gacanta la galay. Waxaan rabaa inaan muuqaalka aan idinla wadaago, welibana aynu si toosa u dul istaagno. Warheedha, qareenkan halkee ayuu inooga maqnaa? Waaba qareen cajiiba. Waxaa layska rabaa jaamacadda uu ku soo bartay qareennimada ayaa layska doonayaa. Bal komatiga hoosena noogu soo reeba. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysana hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ku bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba horey waxaad u ogeydeen in qareenka halkan idinka muuqda laguna magacaabo Cabdicasiis uu ahaa qareenkii u doodaya Hodan, welibana waxyaabo fara badan oo maskaxda iyo maanka bini'aadanka saliimka ah geli waaye ku soo bandhigay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo, isaga oo weliba difaacaya eedaysanada ama gacanku dhiglaha ka dambeysay dilkii Saabiriin. Maadaama hadeerto eedaysana ma aha qofka inta aan la xukumin waa eedaysane, laakiin mar haddii la xukumo waa gacanku dhigle iyo weliba waxa lagu xukumo. Haddaba aynu xogta si toos ah iyo muuqaaladaba aynu u gudagalno. Qaran Cabdicasiis kiis kale ayuu haddana si toosa isugu furay. Bal marka koowaad inta aynan wax kaleba u gudagelin muuqaalka iyo maxkamadda iyo waxba aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa ugu soconno.
Falkaas muwakilkaygu iyo muwakiladdu waxay ahaayeen dad heshiisa ama dad isyaqaan. Sidoo kale waxaa caddaynaya falku markuu dhacayay wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda. Kufsi markii la tilmaamayo waa inuu ka baxsan yahay magaalada, wuxuu ka dhacay magaalada dhexdeeda. Sidoo kale maxkamaddu ma keenin gaari baa lagu kufsaday bay tiri gabadha, gaarigiina maxkamadda lama keenin oo marag muujinta ahaa. Sidaa daraaddeed baa mudana guddoomiye waxaan racfaan ka soo qaadanay xukunka anagoo tix raacayna qodobka 232 racfaanka.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan cajiibka badan ila aragteen. Waa qaran Cabdicasiis oo kiis kale u doodaya. Haddaba kiiskan kale muxuu yahay aan idinka dabageeyo. Waa kufsi ka dhacay dibadda ama bannaanka magaalada Gaalkacyo, kaas oo gabadh lagu kufsaday. Ugu dambeynse maxkamadda la hor keenay ama la soo qabtayba ninkii ka dambeeyey kufsiga. Ugu dambeynse maxkamaddu way xukuntayba hawshaas iyo filinkaas iyo baabkaas way xukuntay, laakiin Cabdicasiis waxa uu taagan yahay rafcaan baan ka qaadanaya. Waa la sii weydiiyey macnaha sharax sababta aad rafcaanka uga qaadanaysid iyo weliba dooda aad qabtid. Waxa uu sheegay in ninka ama wiilka iyo gabadhuba ay heshiis ku ahaayeen. Waxaa kale oo uu sheegay in hawshaas dhacday aysan ahayn wax kufsiya, sababtoo ah magaalada gudaheeda ayuu ka dhacay buu yidhi. Kufsiguna waa inuu bannaanka uu ka dhaco, laakiin kufsi sidiisaba magaalada gudaheeda kamaba dhacba. Macnaha hawshan hawl heshiis lagu ahaa ayay ahayd ee ma ahayn wax kufsiya oo xooga oo uu ninkani uu gabadha u geystay. Haddaba maxay kala tahay kufsiga magaalada gudaheeda ah iyo in hawsha bannaanka laysku soo kufsado? Maxaa farqiya oo u dhexeeya? Imisaynu aragnay magaalooyinka gudahooda lagu kufsaday, imisaynu aragnay magaalooyinka bannaankooda cid lagu kufsaday? Tiro male inta aynu aragnay. Haddana sidaas ay tahayba maxkamaddu caddaymo ayaa loo keenay, dhakhtarkii iyo baadhitaankii iyo howlihii oo dhan, caddaymihii oo dhan iyo in si toosa looga baadhay labadoodaba ayaa la hor keenay. Maxkamaddu jaa caddeyn bay haysaa. Waa sidii Hodan oo kale. Hodan muuqaalo ayaa laga hayay caddaymo ah, halkana caddaymo toosa Ayaa la keenay. Laakiin Cabdicasiis waxa uu taagan yahay waxaan waxba kama jiraan. Waxa uu taagan yahay hawshani already kufsiba ma ahayn, waa lagu heshiiyey ee markii dambe ayay xisaabtu isqaban weyday. Waxa uu sheegay oo kale in kufsi uusan magaalada gudaheeda uusan ka dhici karinba, haddii bannaanka laisla aado haa la garaye, laakiin kufsi ma ahayn, hawl lagu heshiiyeba ahayd, hawl soo dhammaataba ahayd. Marka muwakilkayga waxaan u qaadayaa ambiil ama rafcaan ayaan u qaadaya. War ninkan Cabdicasiis, ninkani intee ayuu inooga maqnaa horta? Ninkani halkee ayuu wax ku soo bartay? Su'aalihii maxkamadda darajada koowaad ama hadaladii uu ka jeedinayana waad maqlaseen. Hodan marmar bay xanuunsataa, Hodan marka ay dheregto waxba ma kala garato. Macnaha hadallo cajiiba oo ay dadku ay la yaabeen ayuu maxkamaddana ayuu ka sheegay. Maantana waatan ninkiis lagu hayo, cadaymihii la hayo, kufsi dhacay oo la doonayo in shareecada ama sharciga lagu qaado, welibana sida ay tahay loogu qaado, ayuu maanta isagina qiil kale u raadinaya. Fulinkii Hodan wuu socon waayey, wuu soo gubtay. Maantana waa kan waxa uu ku leeyahay hawshani kufsiba maba ahaba, sababtoo ah heshiis bay ku ahaayeen. Haba ku ahaadaan, ma xumee, maxaa keenay hawshani inay fashilanto? Haddii ay hawshani sideedaba ama heshiis ha ku ahaadaan ama yaysan ku ahaanin, mar haddii ay hawshani ay fashilanto, ninkani waa dembiile, kiiskana waa lagu qaadaya. Laakiinse maxkamaddu waxay sheegtay in hawshan iyo barnaamijkani uu yahay kufsi, gabadhana uu kufsaday ninka lagu soo eedeeyey. Laakiin Cabdicasiis waxa uu taagan yahay rafcaan baan u qaadayaa. Waanigii shalayto xog kale idinla wadaagay uu doonayo inuu Hodanna iyadana uu rafcaan u qaado, welibana dilkii badheerhka ahaa ee muuqaalka ahaa ee layfka ahaa ee la arkayey ee aan cidi ka daahnayn ayuu doonayay inuu dadka dhinaca kale uu u jeediyo, welibana uu dambabaso. Laakiin Cabdicasiis waxaan leeyahay, kolley xaaladda iyo xawaaraha aad ku socoto hadeerto mid sahlan ma ahee, war bal isu badnow, sababtoo ah kiisas halisa ayaad kala tuuraysaa oo aad doonaysaa inaad xallisid oo aad dhammaysid. Laakiin kiisaska noocan oo kale ah qareennada riski bay geliyaan, halis bay ku galaan, sababtoo ah wax laga kaftami karo ma aha. Dilka oo kale haddii aadan si cadaalada iyo waxa jira aadan u raacin ama aadan u maareen, adiga ayaa naftaada ku waayaya. Haddii kiisaskan kufsiga oo kale ah iyagana sidaas oo kale aadan cadaalad iyo xaq adigoo aana dhinacna eegeen aadan u maareen, taana waxaa dhici karta in aad nafsadaada aad ku weydo, sababtoo ah reer dhan ayaa gabadhoodii la kufsaday, faamili dhan ayaa gabadhoodii la faraxumeeyey. Haddana inaad qiil kale iyo meelo kale aad u marto waxay sababi kartaa in naftaadu ay adiga qiirqiir ay gashaba. Isku soo wada doodoon, waa Cabdicasiis oo mar kale kiis kale oo halisa doonaya inuu xalliyo. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa go'aanka kaba dambaysta ah ee ka soo bixi doona isla maxkamadda la soo hortaagay ninka geystay kufsiga iyo weliba go'aanka rasmiga ah ee ay maxkamaddu ay ka qaadan doonto. War bal haddaba Cabdicasiis, bal jaamacadda uu ku soo bartay qareennimadan iyo howlahan adag iyo weliba dee howlahan uu wado, kolley nin sahlan ma ahee. War bal commentiga hoose inoogu soo reeba. Haddii aan nala soo gaadheen ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhaha, lana is wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.